Karayni. Marka waxaa lagu qoray habaryarta qayb kamid a dukumentiga ku qorneed oo mas-uulka ahayd. Ninkana habaryarta xabsiga gelisay.
Waa fahmay, waxaas dhan waa fahmay, Shuushiyey. Waxaan wax mar hore dhaco waaye, alashaan cases-kan waa la duugay.
Waa la
11 sano ka hor dhow ma aha. Waxaan ku weydiinayaa, wiilka ma Gurceel buu joogaa mise Muqdisho joogaa?
Guriceelka aa ka sheekeynaysa maxay tahay? Ma haddii Guriceel la geyso, dad ehela may arki lahayn abaayo. Lama geynina Jowhar iyo Barcad miyaa, meel baadiya oo buusha oo biyuhu kasoo gelayaana la geeyey. Maxaa waa dhoobe, waa dhulkaas meesha markii hore la geeyey. Markii dambe oo Muqdisho la keenana, cidna looma ogoleyna. Lacaga waxaa lagu bixinayay naagtan in maaragtay la haysto oo maskaxda gabadha hooyada hadda waxba ma xasuusanaysa. Inay Canada tagto ma taqaano, ilma inay dhasho ma taqaano, meeshii ugu wardambaysa ma taqaano, because maskaxdeedii maa murigeeda khalaas waa u dhamaatay. Wiilka yarka waa autism, okay? Isaga laftirkiisa laba jeera kow in looga sii yeelo damca oo la dili rabo, laakiin markii dambe duurka uu galay, derbiye jiif uu noqday. Hooyadiisna mar uu dhagax ka shaqeeyay iyo dhismo iyo banaanada uu seexda uga shaqeynayay. Marka si dhuumashaal uu hooyada ugu tagayay 5-tii sano oo ugu horreysay markuu isaga soo baxsaday. Ma fahantay Yurubay? Derbiye jiif uu marka wiilka kusoo koray.
Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa baaye ee Shuushiye, safaaradda Canada wiilkan
Waa la geeyey abaayo, waa la geeyey ee dukumentigaa la weysan yahay, dhalashadii iyo wixiyaa qaldan. Hooyada keliya magaceediyaa la helay, hooyadiina wadankii joogtaa lama keeninin.
Wiishiyey abaay, meesha Xasan Jees maa la dhahaa, markuu soo furo waxaa la gabdha Canada joogo ayaa soo hadlay, waxay dhaheen lawyer baa u qabanaynaa.
Waa loo qabtaa gabdho Canadian hadda way la soo hadleen saakaba gabdho Canadian oo hooyooyin iyo gabdho dhalinyaro
Lawyerkiina way la lacag aa awoodno aa iskugu dardarno, markuu soo fariista yaa lawyerka ka bixinaynaa, insha Allah.
Maya Xabiib, dhegeysta. Hadda Snapkayga waxaa igala soo hadlay group Canada jooga oo gabdho say wallaahi hooyooyin isugu jira. Dhammaantoodna waxay dhaheen waxaan tegaynaa xarunta booliiska, because aniga waxaan public ka dhigay lambarka habaryarta hooyada la dhalatay ee reerka afduubatay ee dhibaatada u geysatay iyo magaceedu saddex. So booliiska Canada ay ka diiwaan gelinayaan. So 24-ka saaca soo socda adil waxaan doonaynaa isbeddel inaan aragna. Bal aniga marka dacan way cabro karta adiga tiimka aad soo adeegsatay, aniga iyo hana abuukaraya, adiguna walaala back up ka samey kiiska. Shalana shaqo kuma leeyahay, haddana shaqo kuma leeyahay, asxaan sameey.
Waxaa la dhahay abay abohelo hadda waxa Shuushiyey, ani waxaan ku oran lahaa magaciisa u dhaaf, shaada u samaynaysaa mogtahay.
Habaryar, wax yar
Okay, haye.
Magaca dhanba iska badaaba. Wax yar hadla.
Magaca iska dhaaf. Ah, abohelo waxaa la yidhi mataqaanaa
Teeda labaad marka uu soo dhejiyey waxay tahay abaayo, wuxuu reerka waa Arsenal ninka.
Qabaa hooyada ninka qaba waaba ninka keliya ee laba caruur ay u dhashay Soomaaliya ugu dhashay.
Wiilkaas ha la caawiyo.
Hooyada markii ay jeelkii kasoo baxday ee dhibaatadii kasoo baxday ee la ogaaday maskaxdeeda inaysan wax ay xasuusanaysa jirinin, waxaa la geeyey guri qaraabada. Hadda guriga sarta oo qolka Daahir Calis oo lagu soo sawirayay waa labadii sano oo ugu dambeysay oo la ogaaday wiilku inuusan gacantooda ku jirinin, uuna u diyaarsan yahay inuu iscaawiyo oo TikTokyada ka hadlayay. Anigu maba aan arkay markaa uu meel walba leeyahay anigu Canadian aan ahay, ajnabiyan ah, la caawiyo. Markaas kadib baa guriga sartaa la geeyey, ma fahamtay? Guriga sarta ah dembigiyaa lagu tirtirayaa iyo kiiska. Waxaa la shaqaynaya marka yaa waaye? Naagta la yidhaahdo gabadha la shaqaynaysa ilma adeerka nahay Ingiriiska joogtaa. Wiilkan kaloo ilma adeerka wiilkan abtiga u ah ayay la shaqaynaysaa, because kiiskan hadduu soo baxa dhibaato keenaya, soo ma? So dembigaa la tirtay. Marka habaryarta lambarkeedii iyo magaceedoo saddexan Snapkaygu yaalaa, Snapkayga ka qaata. Marka dukumentiga qaadanaysa qaata, sawirkeeda, videogeedana waan soo gelinaya, haddaan gelinaya video live ee habaryarta iska leeda, Snapkayga ka doonta.
Soo geli, soo geli, laakiin lawyerka lacagtiisa aan bixinno markuu Xasan Jiis soo galo.
Laakiin waxaan weydi
Habar yar, hadduusaba wiilka hadda saacaddaas wiilku safe ma ahan.
Meesha wiilku safe buu yahay, inaan fiican baa haya wiilka.
Waa safe, ha ka hadlina wiilka meesha uu ka
Maya. Wiilkuu haya iska daa, wiilka haya iska daa. Haddii maanta qof kasta oo dhahaya waa ku caawinaya waa been. Hana xitaa
Maya,
Ilaahay baa caawinaya walaal, Ilaahay baa caawinaya.
hadda waa ku caawinaya waa fake.
Nambarkiisana yaa la bixinaa.
Marka kaliya Ilaahay aan u barino inuu Ilaahay caawiyo, aan u barino. Wallaahi wiilkaas waa ku confusay. Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay salli salaadeed ilaahay inuu Wallaahi waan confusay aad.
Hurdadu wayba kugu yaraan, aniga hurdadu baa igu yaraatay.
Iyo dhiglaan igu rideen wallah.
Inta fiiri, inta qof oo wiilkaas u diyaarsan inay lugooyaan.
Waxaan u ducayna waa jimce. Ilaah ilaah.
Fiiri, Dadka u diyaarsan inay lugooyaan maa cadad. Bal fiiri, qof kasta wuxuu rabaa wiilkaas inuu xitaa ilaa habeen hore waxaa lagu fakaraya wiilka gacanta ku haya in laga bixiyo.
War wiilkii aa loo hanjibay haddaayuu soo koro, wuxuu dhahay annaga aroorta waa guuraynaa, meel kale aan aadaynaa. Teeda kale imbeesada qof kale leeyahay idiin soo diri doonaa.
Yaa loo sheegin, yaa la sheegin Wiilka meeshu degan yahay.
Lawyeraa loo qabanayaa. Caayir hal is ilaaliyo, meel security lagu degayaa. Xataa odayga dhana Kenya haysta nambarkiisa waa la siiyey Yuusuf Xaaji. Marka nabadgelyo fiican u galayaan labadoodaba.
Mayaan wiilkaas waa u baqayaa.
Wiilka Nairobi buu joogaa, he's safe hadduu Nairobi joogo.
Ah, Nairobi joogaa baayo, Nairobi.
Maya, ilaahaygii huna intaasoo soo wadayba iminkana jooga.
Maya, insha Allah.
Xaqa waa la daboolay, waa la daboolay.
Habaryarta habaryarta afduubka geysato walaal, anigu ilaa inta qoraal xagga iyo xagga kama wada shaqey kara, because Snaabyo tiradii ka bataa la saaraya, ma fahmaysaan?
Hadda wuu soo
Kala shaqaynaya. So anuu xaggan wax kama qori karo, xaggan wax habaryarta videogeeda waa soo saaray, habaryarta iyo naag kale. Aniga laftirkay qaladaan sameeyaa jirto, waana mar dambe dibaan ka sixi doonaa. Sawirka naagta kula jirta hooyada maahan oo Daahir hooyada leeyahay, because hadda gabadha ila soo hadashay Canada joogto. Marka gabadhaas waa gabar snaabka la waa gabar videoga la duubtay, waa habaryarta qofka dharka cagaarkaa wata, dharka cagaarka greenka ah. Gabadhaa ka dambaysa ee dharka pinkigaa wadataa ma ahan hooyada. Qofka habaryarta ah waa gabadhan dharka greenkaa wadato. Okay, dharka qofka greenka wato waa habaryarta.
Cala laakiin walaala Naagta cadowsana walaasheed maxay saa ugu gashay?
Abaay macaanta, wax kalaa weliba sii jira, kiisas dila oo baalkan waxaa loo yaa ma kasii hadlay calaa ayati xaal. So snaabka markaa tagtaa naagta videogeeda soo dhigo oo dharka cagaarkaa wadato waa habaryarta.
Ma walaasheed
Qof allaale qofka information ka haya, please nala soo wadaag. Snaabkayga shushu 3681 igala soo wadaag. Waxaan u baahannahay hooyada gabadha la dhalatay ee kiiskeeda la saaray, qof allaale iyo qofkii gabadha garanayay markeedii hore iyo ilmaha meesha adereeskeedii hore ee deganaa jirtay, because waxay ka saartay systemkii computerka safaaradda. Markii la tegay dukumentigii oo dhan waa la weysay. Safaaradda Canada ee Nairobi ku taalaa waxay soo weysay wax dukumentiya oo wiilkan uu leeyahay oo saxa. Waxaa clear hadalka inaga dhigaa fiican, wax dukumenti oo saxa la soo waayay, laakiin baaritaanaan samaynayna ay dhalinyaro say wallaahi yaa ku jirto. Hal maarata hal lays caawiyo insha Allah in allaali intii reer Canada dad badan
Wiilkaas oo kusii degayaay, wiilkaas hala caawiyo, wiilkaas hala caawiyo. Shuushiya u kaca wiilkaas abaayo.
Walaali macaanta, adiga laftirkaaga Yurub please abaayo, waa kula soo wadaagaya, caawi oo snaabkaaga, maadaama dad badan ay ku xiran yihiin, hala caawiyo please, hala caawiyo
Aad u mahadsan tahay,
Haye.
wiilka.
Haye.
Ayaan Qaasim waxay haystaa xilliguu dhakhtarku uu ku dhashtay magaciisa, ma fahantay?
Abaay, dhakhtarka xitaa lama hubo. Ruma doonaysaa? Waa wax habaryartu ay sheegtay. Soomaaliya maqla, hal maran si degan inkugu soo celinayaa. Habaryartani waxay samaysay before gabadhan waa la daroogayay, ilmaha dhashay khayr mas-uulay ka dhigtay. Ninka wiilkan ay u dhashay, ilmaha ay u dhashay, waxay samaysay habaryartu dembiga kusoo oogtay. Waxay tiri gabadha walaashay waa daroogay, qofka daroogada siinay oo nolosha ka ridayna waa habaryarta. Hadalkuma idin dhacay? Wuu jir dilaa, wuu daroogeeyaa, caruurtuu dilaa, khayr mas-uulay ka dhigtay. Ayadaa ilmaha la wadaagaysa oo lagula qoray, maadaama ayada ay walaashay tahay. Waxay tiri aniga ilmaha mas-uul ka noqonay, aniga ha la ii dhiibo. Ilmaha iyo hooyadaba waxaa mas-uul ka ahay habaryarta. Ilmuhu waa autism wiilkan yarkaa, hooyada xanuunaa ku dhaca, depression, dhibaatooyin jira, waxyaaba aanan ka hadlayninaa jira. Guur gabadha ee nin guursatay madhibaan ah iyo nin kale oo ajnabi kale oo wiilkan aabihiis aan ahayn, ma fahmaysaa? So maadaama wax badan ay meeshan ku jiraan, sababo jira dartood ayay hooyadaanu jaanis waxay ugu heshay marka horeba horta ilmaha iyo hooyada gacanteeda inay soo galaan. Markay soo galeenna waxay ka dhaadhicisay iyadoo daroogaysan tigid usoo jarta, waa lays wada raacay, Nairobiyaa la geeyey caruurta iyo gabadha. Nairobi markii la geeyey waa lasii daroogayey, Xamaraa la geeyey. Kadib wixii ka dambeeyana sidii la rabaa laga yeeshay. Ayada markay soo laabtay, habaryartu waxay diiwaan gelisay walaasheed iyo caruurteedii in la weysan yahay. Waa la waayey, waa lumeen. 5 sano kadib, kiiskani waa 11 sano ka hor, 5 sano kadibna waxay diiwaan gelisay way dhinteen. So magaca marka caruurtu markaa way yaryaraayeen, wiilkaa ugu weynaa aaduu u yaraa, aaduu u yaraa, carruurta u yaryaraayeen. Lama hubo, laakiin Gabadha xogta ila wadaagta waxay igu tiri baasaboor Canadiana wiilka hooyadu waa citizen Canadiana, laakiin looma sameynin ilmaha baasaboorka lagu saaray ma ahan baasaboor Soomaaliya lagu saaray.
Afrika.
So anigu ma hubo, waa idinkugu celinayaa, ma hubo, laakiin waxaa la dhahay baasaboorka caruurta lagu saaray, maadaama ay diday ay raatir sameynaysay, waa baasaboor Soomaaliya. Hooyadaa ilmuhu ku qornaayeen, aabbaha kuma qornayn. Intaa horta marka hore waa inaan isla fahanaa. Markii ay caruurtii iyo hooyadii jeelka kusoo hubsatay, ilmaha duurjoogay wiilkan ka dhigtay, because wiilkan waa wiilka keliya ee hooyadiis fahmayay in la dilayo, isagu darbiyadu kusoo koray. Markuu u yimaado hooyadiis wuxuu uga soo shaqayn jiray dhagaxa meesha la jibay dhismaha, mataqaana Soomaaliya, dhismaha Soomaaliya uu ka shaqaynayay. Wiilka yarkaa aniga afkiisa wuxuu igaga sheegay, ma maqlaysaan? Isaga afkiisa igaga sheegay, yaraantaydii abtiyaashay iyo dadkii mas-uulka markaa naga ahay oo na dilaya oo dhibaatooyinka noo geysana waxay dhihi jireen wacalaa tahay, hooyo iyo aabba malihid. Aabihiis jinsiga uu yahay jinsiyad aan ahayna lagu sheegay. Marba magaca la ii sheegay oo dhahay ilaa saddex magaca loo kala sheegay, maadaama la diidayo in magaciyo saxa hadduu helo cadeyman ilmaha yarkaa uu helo. Dhalashada laftirkeeda sax ma ahan, because laba jeeraa dhalasho kala nuuca loo sheegay. Marka walaalayaalow, please and please and ilmaha caawiya. Hamishe intaa waa, hamishe intaa waa dadkii reer Canada. Reer Canada way yaqaanaan.
Lacagtaan bixinaynaa.
Faransiiskaan deganahay, Baariisaan deganahay 30 sano kahor. Baariis qofkii deganaa, dadkii Baariistii hore haddii la weydiiyo waa la soo helaya. Marka anagu waxaa boostigaa loo sameynaya waxa waaye maadaama gabadhan la garanayay, reerkiina la garanayay. Ahoob insha Allah reerka anigu aan ka dhasho cayrow laydiima asturiya. Ilma adeer, Ilaahay inti ka cabsataan gabadha walaasheena dulmiga ay qaataa ku qaadanina.
Haddaad garanaysa gabadhan walaasha ah meeshay deganaa jirta iyo ninkii qabay iyo ilmaha ayaydood oo Hindi ah, waxaan doonaynaa inaad nala wadaagto adreeska iyo magaca qofkaas. Aniga maanta walaalkii ah public-gaana laga dhigaa, lamana qargaro.
Shisheeye abaayo.
Maalina waa soo baxayaa kiiska, laakiin magaca hooyada waa sax. Hooyada wiilka dhashay dhalashadeeda iyo magaceeda waa sax, abaay.
Abaayo, Australia waa ka banaan baxaynaa abaayo, safaaradda Canada waa aadaynaa.
Adiga reer Canada maa tahay?
Maraykankan hadda gabdhihi isla Aniga reer Maraykan ah, laakiin hadda Australia imaaday, ma fahantay?
Reer Canada maa tahay? Okay, Screenshot ka qaata. Magaca hooyada waa sax, ya dhalashadeeda waa sax, magaca habaryarta waa sax, wiilka magaciisa hore waa sax, laakiin address-ka sax maa, isbitaalkana lama hubo.
Ballansanayna.
Absolutely walaalo, insha Allah biidnillahi kariim.
Abaay Macaanka looyarka beritoole maarad shuushi fiiri Xasan Jees meeshiisa looyar baa imaanayo, wiilkaana la keenayaa, looyar baa loo qabanayaa. Gabdhihii Canada go'aanaa la gaaray, looyarkaa aa caawino lacagtii lagu qaban lahaa, welibana criminalka loo qabto.
Assieds-toi, va toi, s'il te plaît. Hala caawiyo insha Allah.
$10, $5, $100, wuxuu awoodo looyaraa loo qabanayaa, keeskaa looyaraa geli karo.
Magaca Calaa ayati xaal magaca hooyada, magaca hooyada oo sax.
Insha Allah. Intii ugu badneed uu soo baxay kiiskan.
Calaa ayati xaal hama shay waxa ah magaca hooyada oo saxda iyo da'deeda, dhalashada, baasaboorkeeda. Ayada Canadian waa baasaboorkeeda habaryarta haysata, ayada baasaboor sax ay haysata oo citizen Canadian waaye. Habaryarta haysata magaceedana waa kaasaa, dhalashadeeda iyo magaceeda waa aniga halkaa
Iyada waxaa la dhahaa Qadro Cabdi Maxamed, gabadha oo wiilka dhashay mise Qadro Cabdi Maxamed.
Shushu, waan ku salaamay, my sister.
Xabiibtii.
Waan seexan rabaa haddana, saraan saaranya macanay. Maxaa rabin aan kuu sheego? Hanana waan wacay shalay, waan u sheegay. Wiilkan horta waa suicidal, ma oginaa garaysa, suicidal thoughts uu qabaa. So hana maxaan dhahay intii horta waxaan la gaarin oo waxaan la sameynin.
Xabiibtii, iga raali hadalka inaan ku idhaahdo, laakiin hana ma doonayo, sababtoo hana ayada laftirkeeda kiiskan dhinac kale ka tahay. Run ma doonaysaa xabiibti? Ma doonayo anigu, I don't want it, ma doonayo.
Maya, fiiri, fiiri macaanay.
Hana kiiskan beenay ka sheegtay, mana doonayo hadda wixii dhan inaan ka wada hadlo, xogta dhan in layga wada helo, codkayga laga helo ma doonayo.
Fiiri, maya, my sister, my sister, fiiri.
La sax, anaaba sheegay wiilka inuu autism yahay, anaaba sheegay xabiibti.
Fiiri, fiiri, autism ma aho cunuga. Fiiri, the body language can tell you all. Cunuga suicidal thoughts uu qabaa. Hana waan wacay. Maxaan dhahay hana dhegeyso.
No, abaayo, autism waaye. Canada isagoo joogaa laga helo inuu autism yahay.
Hana hawicin abaay, hana wuxuu ku yiri wiilka ma ku
Part of autism waaye.
Maya,
Lama dhihi
aaminsani.
suga hadda, hanaan wac ma dhihina ane, hanaan wac ma dhihina ani.
Salaamu calaykum. Fiiri.
Shushu aan la hadlaya. Shushu, marka maxaan dhahay gaba wiilkan ma geesino, maadaama Nairobi uu joogo, psychologist, cunug trauma badan uu soo maray, dhib badan uu soo maray, child trauma hala geeyo yaan dhahay.
Sax.
So intaasaa igu dambeysay shalay mar hana aan wacay.
Abaayo, Macaan badanay, may maqlaysaa? Hal mar dhegeysta.
Ah, my sister. Ah.
Wiilkan inuu qufac badan leeyahay maarata, oo sikin xitaa afka iskuma qabanayo, xoog u qufcay. Fiidiyoyaasha markuu hadlaya yaa daawada live-ka, daawada fiideogiisa geysta, hal sikin qaboobaa galay, ma fahmaysaa? Hanaa kuusoo hartay, lacag maysa siina caafimaad lagu geeyo de, laakiin annaga haa hadeertan aniga iyo gabar kalaa luuqa ku jirno da, annagaa dhaktar geynayna, aboona waa la hadlaynaa, isagaa la hadlaynaa. Marka laakiin maxaa ah kiiska, maxaa hadda public-ga xoogga looga dhigaya? Wiilkiya waxaa la doonayaa in la wato reerkii wiilka markii hore afduubta, habaryarta iyo abtiyaasha iyo Daahir iyo ma garanaya anigu tiimkan, inkastoo Daahir yiri waa ka baxa, hadduu ka baxa alxamdulilah, laakiin wiilkan hadda waxaan u baqanaynaa in la afduubto. Waa intaa waxaa public-ga looga dhigaya hadda kiiska.
Maya, maya, hadday
Horta cunug laakiin inuu xanuunsan maad arkin miya cunug inuu
Fiiri, horta su'aalaan rabaa.
Xabiibti, inuu xanuunsan yahay cid moog ma jirto wiilka anaa Wuu xanuunsan yahay.
Shuushuyey, walaalay, horta su'aalaan qabaa.
Hadduu xanuunsan yahay horta marka hore hala caawiyo wiilka, magacii horta hala soo helo, meel amniya hala geeyo.
Dhegeyso.
Amni in la geeyo soomaha, wiilka meel ammaan oo helaa.
Halo,
Aa meel ay u guurayaan security maanta.
Haa, meel meel ammaan hala geeyo, dukumentigana hala helo.
Horta chance siiya.
Wiilkii haddaa uu hadlo wuxuu dhahaa anaaba la isoo weerarayaa, meel security leh baa u guureynaa. Ma bixin karno teleefanada anada, laakiinse telefoon kalaa laidiin soo qoraya oo laga caawin doono wiilka.
Shuushuyey, horta su'aalaan ku weydiinaya inaad Dhegeyso, wadamadan Yurub waxaa la isticmaalaa number qofka uu leeyahay.
Haye, haye.
Tusaale ahaan, ani caruurtayda anaa keenay. Maanta caruurtayda haddii ani aan wadanka ka tago oo yacni sharcigayga waxa lagu raadin karaa nambarkayga. Ilmahayga nambarka markii la garaaco, ilmahayga systemkaygu ay ku jiraan. Hadday rabaan waqtigay doonaan ha qaadato, systemkayga ma ka baxayaan. Ilaan qofka keenay systemkiisu uu marka su'aashaydu waxay tahay maadaama baasaboorka iyadu ay aan ku dhammaystiro.
Xabiibti. Maya, waa kaa diidataa hadda. Anaa kaa diiday. Iga raali noqo, hal mar i dhegeyso marka. Haddii dhamaystirta, hal mar i dhegeysa marka hore. Kiiska marka hore ma dhegeysatay? Marka hore reerka waa lumeenaa la dhahay. 5 sano qofka marka la weysaya kadib waa inuu lumaa la diiwaan geliyay, soo maaha? Kadibna waa dhinteenaa la diiwaan geliyay. So waa dhinteen, warqad caddayn oo dhimashaha la geeyey. Ogaa systemka sidee ugu jireen? Waaba dhinteen, dukumentiga waa baxaya.
Maya, haddii qof fiir hadda labay kala tahay.
Walaalayaal, qof sharciga garanaya please hadduu nala joogo nala joogo.
Dhegeyso walaal, haddii ay geeri ay meesha timaado waa way kale moogtahay.
Anaana I think dad waxaan soo qabanayaa systemka la socda.
Qofkii garanaya
Haddii way dhinteen la yidhaahdo, de kiiskii dhannaaba wuu xidhan yahay.
Absolutely.
Haddee systemka markaas waa ka
Canada Canada way ka
Firi shushu Firi shushu, waxaa hata way dhinteen waxa hadii la dhaho waxaas waxaa
baxeen markaas.
Anu laakiin waxaan garan waayay.
meel maama Cadeemo haddii la hayo, cadeemo dadkan citizen Canada inay joogeen oo meesha sharci ku lahayn hadday ahayn oo dulankani waxaan kule caddaado, waxaas naagtaas she'll be in jail, yan dhib weyn buu noqoni basasa habeen hore maraa arkay Daahir uu lahay arrintan.
Se iyadu dhibka u samaysay Allaha gashay iyadana.
Horta mid moogtiin, hooyada inaysan joogin moogtiin Nairobi oo safaaradda aysan Abaay, subax xiraan
Xabiibo way ku daawanaysaa soo ma ogid? Waxaa la qolkas way saaran tahay.
Abaay macaan.
Iyada u taallaa, weliba dad bay soo dirsataa.
Macaanta waxaan isugu waxaan idin fahansiinayaa, ma ogtihiin hooyada inaysan horta Nairobi jooginin? Kiiska hadday hooyadu Nairobi joogi lahayd, safaaradda tegi lahayd, inuu fududaan lahaa, ma ogtihiin? Hooyada ma joogto. Marka wiilka bisaa soo baxsaday, wiilka si dhuumashaha lagu soo bixiyay, hooyada ma soo bixin, mana soo bixi karto. Intaa misla fahmaynaa horta?
Hadda fiiri, wiilka Daahir soo ma caawin rabin? Soo Daahir ma caawin rabin, shushu?
May, Daahir hadda kiiskiisa wuu xiray wiilkan because Daahir habreertii uu la shaqaynayaa.
Habarid intay joogtaa Canada? Intay ka joogtaa?
Habarirta Canada joogtaa, waaba soo fadhiista. Daahir wuxuu yidhi naagtan habar Gidir waaye, cayr waaye, ina
Intay ka joogtaa?
Edmonton ay joogtaa, Alberta.
adeertay waaye, wax dembiye geysata male. Wiilkii iyo hooyadii wuxuu yidhi, wiilkiina wuxuu yidhi waa Shabaab, hooyadiina wuxuu yidhi ninka qabaa waa Al-Shabaab, waana beentiis. Wiilka hooyada ninka qabaa waa ninka keliya oo caawiyey.
Lacag uu qaatay Daahir, lacag uu qaatay.
Lacaguu ku qaata Daahir. So hooyada marka waaba la haystaaba, mana soo bixi karto. Abtiga ninka adeerka ah oo hooyada qaba, isaga laftirkiisa walaal dhibaata ku suganta. Cidda keliya lasoo badbaadiyey hadda ee banaanka joogta horta waxay ogaataan waa wiilka.
Shuushi, waxaa ogaataa Daahir codkii waxaa la translate gareeyey uu dhahayo wiilkan abtiya u ahay, hooyadaa la qabiil baa ahay, abti oo caasi ha noqonin, Canada lagu geynayaa, hor u soco, reerkiini dib ha ugu noqonin. Waa la turjubaanay say wallaahi turjubaanta waa la gudbiyey abaay.
Abaay, si wanaagsanaa samayseen, laakiin horta intaas ma intaas inaa fahantaana muhiima. Hooyada magaceeda iyo dhalashadeeda waa sax, baasaboor inay leedahana waa sax, laakiin safaaradda Canada ee Nairobi ku taalo haddaysan hooyadu imaanin waxba kama qaban karto. Wiilkaana dukumentigiisii oo dhan waa la masaxay, wax dukumenti lagama haayo. Habaryarta marka hadda waxay u samaysay keliya gabadha yarta ay baasaboor samaysay. Gabadhana hooyada in lasoo qaadana ma rabto, wiilkana in lasoo qaadana ma rabto.
Edmonton Sug, Edmonton intay ka joogta? Edmonton magaalada may joogtaa?
Ha, Alberta.
Shaqeysaa dhaktar, anaga kusoo siinayno.
Isnaabka anaaba soo saaraba, anaa soo saaraba video.
Shuushka dhakhtar ay ka shaqeysaa qaa'imad waa naagta ha ogaato cidiyar wiilka hadday gaarto xabsi ay aaday, ha ogaato taas.
Videoga aan soo saaray Maaba halala wadaaga leh dadka si loo caawiyo. Daahirkan wax caburinayana ha loo sheegin inuusan waxba caburin karin.
Shuushe, waxa ma Daahir waxaa wuxuu samayn karaa sixir.
Caawina hana xalay leed waan caawin maxaa?
Shuushe, waxaan ku weydiinaa wiilka ciwaankii kow Daahir Cali Sow uu kula saarnaayo ma laga cunay? Marka wiilka waa laga balowgareebaya.
Ha, because dadaa gacanta ku
Mid kaloo soo furtay.
Wiilka
Wiilka laakiin fiiri, sixirna way ku haynaa habar islaantan, sixirna dadki way ku haysaa, ogow
laba boqol doolar loo Ma lacaga maya soo lacagan kuu aruuriyu dhahay $200 ay noqotay afka laba boqol
Wax ka jira male abaa, cid wiilkaas anaa baaba beenyaan laga sheegay. Waa salaami, waxaa naga daayay inaad irna tiimkan Daahir iyo wixiisa iyo qashinka iyo hane iyo waxeedu dhan inaga daayay. Ma doonayo waxaa dhan inaan ka hadla, laakiin waxaan idiin sheegay Maamadu waxay hadda rabto waxa waaye wiilkan in gacanteeda uu soo galaa oo wiilkan ay celiyaan.
Haa, sax.
Wiilkan horta aslanba lama rabo in uu soo baxo, ogaada taa. Ma muhiimiyadda hadalka waa taa. Wiilkan waa dukumentiga hooyadiis, waa qofka dhan oo caddaynta haya. Hooyadana Hooyadana ma soo bixi karto, ma soo bixi karto hooyada, xor ma ahan haddaa runta
Soo baxaa abaay. lixda bishu ballan la leeyahay safaaradda. Lixda bish.
Abayo Aamusa, markay shuushu hadla hal hal qof ha loo hadlo.
rabtiin. Hooyada ma soo bixi karto. Hooyada hadday Nairobi imaan lahayd oo safaaradda ayada imaan lahayd, iyadoo maskaxdeedii maa murigeeda tirtiran yahay, because cadeymo badanaa la heli lahaa. So wiilka keliya dhuumasho Nairobi lagu keeno. Wiilkan hadda waxaa la doonayaa in la celiyo. Reerkan iyo naagtan iyo lacagaha waxa loo bixinaya waxa waa wiilkan inay celiyaan. So wiilkan horta laftirkiisa si degdeg dukumenti loogu helo, intaa keliya aan kala qayb qaadano. Ciddii garanaysa gabadhaas iyo walaasheed oo Canada kula noolaa, please, ilaan dadku daris way yihiin, ehel waa jiraan, dad ehelkaa jiro. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, runta ka hadla, si caddayn loo helo sheega xaqiiqada dhabtaa.
Jiraan Toronto. Weydi.
Haddii ninka madowga oo lasoo saaro say walaahida ay soo saareen isaga uu noqdo aabihiisna, waa lala hadli doonaa, because telephone lambarkiisa waa lasoo hela hadda. Ninka madowga telephone lambarkiisa waa lasoo helay. Gabdhaha waxay ugu dheheen 2 saac kadib aan wacayna, annaga information ka keenayna. Marka I hope maarata wiilka in loo kaco, laakiin Daahir waxa uu ka sheegayaa waa been.
Masha Allah,
Hooyadu Shabaab maahan, ma xasuusba male horta. Hooyadu maxay Shabaab noqonaysaa? Wax xasuusa male, maa murugeeda waa tirtiray, ilma inay dhashay, inay Canada ka dhashay, nolosheeda waxba kama ogaa.
Shushu, waan kaa degaye macaana, waa seexane. Intaan weli aan degin, maxaa rabnaan ku weydiiyo, maamada meesha ay joogto nin maa la jooga oo ay qabaa mase keligeed waay?
Maamada ninaa qabo hadda, laakiin waa ninka caawinay, waaba ninka ay ku badbaaday markii nolosha laga riday.
Ninka hadda ilmo may u dhash mase?
Laba ciyaalay u dhashay, haa.
Saddex ciyaal miya marka ilmaha kan iyo labada miya?
Afar waaye waa Wiil iyo gabar Canada ku dhashay iyo laba caruur oo Soomaaliya ku dhalatay.
Soo gabadhan ayay u dhashay nin kalaa?
Ma ka hadlayo sababtiisa.
Ninkaan laba gabdhoodaa ku baxaya, laba ciyaalaa ku baxaya, saddex waa wiil. Ilmaha ajaanib.
Wiilkan waa wiil iyo gabar. Maya abaaye, afar waa caruurtaas, raalli noqda, afar waaye. Waa labada Soomaaliya ku dhalatay iyo labada maaragtay Canada ku dhalatay. Wiilka iyo gabadha Canada ku dhasheen, maxaa la dhahay, waa kaasaa, labada kalena Soomaaliya ku dhasheen. So ninkan hadda Soomaaliya jooga waa ninka hooyada caawiye oo iyadoo daawo la'aana oo rafaadkaas ku jirta oo guri biyaha kasoo galayaan. Waa taqaanin buush, ma taqaanaan buush? Ayadoo la geeyey biyaha kasoo galayaan, ninka caawinaya oo dukaanuu lahaa wiilkaas, lacagtiisa isaga uu lahaayuu ku caawinayay. Marka ninka waa laga been sheegaya, waana ninka keliya ee caawiye, laakiin faamiliga dhexdiisa dad oo waxaa jira hooyada daroogeynaya, darooga hooyada la siinayay si aysan xasuusteeda usoo laaban, u jirdilayay, xabsi geynayay, katiinad lugta uga xirnay.
Wiilka hadda qoluu ku jiraa. Wiilka qoluu ku jiraa.
Wax la qarinaya mala cadir macaan, wax badan aan ognahay oo kasii aamusan.
Fiiri wiilka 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 Qoluu hadda ku jira, qoluu hadda ku jira.
Qolkuu ku jiraa, xabiibtii?
I don't like si ula hadlaayo.
Yaa waa qolka uu ku jiro?
Ma aqaani.
Maxaa ku qoran, xabiibti, qolkuu jiro? Sugaana anaa wax.
Sugaan fiiri, anigan fiiri.
Haddee magaciisa fiirisid waa arkee.